Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Lionel Messi waxa uu isbuucu doortay laacibkii ugu fiicnaa ee kubadda cagta ku soo arkay. Magic oo ah ninka kamaldaariga lagu tilmaamo inuu yahay GOAT, greatest of all time, kii kamaldaariga ugu fiicnaa, baa wuxuu ku leeyahay: "Waxaan soo arkay hal nin oo iwaalay oon cimaamada ka haysan kari waayey oo aan u arko laacibkii ugu fiicnaa all time." Ma Cristiano Ronaldo buu kala jeedaa? Sheekada waan kuu hayaa. Xitaa ninkii Hazard ahaana arrin baan kaaga hayaayo. Wuxuu hadda laga yaaba inuu lambarka Ronaldo iska dhigo. Wuxuu leeyahay lambarkaa waa i weerariy uu leeyahay. Iyo weli waxaan kuu soo qaban doonaa sheekooyinka kooban oo la yaab ciyaareed oo isbuuca dhacay. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Go Turkey oo haddaba kuu suurtagelinaya Turki waxbarasho ku aado, caafimaad ku aado, dalxiis ku aado, guri ka gadato, dhulka gadato, intaba iyagabaa kuu suurtagelinayo. Bal waxaad ka wici karaysaa telefoonada shaashada kaaga muuqdo. Go Turkey waayahayo, waa kaa ninkii Lionel Messi ahaabaan arrin kaaga hayaa, ninkii Ronaldo ahaana arrin baan kaaga hayaa, ninkii Hazard ahaana arrin baan kaaga hayaa, xitaa ninkii Fernando Torres ahaana arrin baan kaaga hayaa. Sheekooyinka kooban oo yaab leh baan ku hayaa oo saacadii ugu dambeeyay kubadda cagtu ka dhacay. Haddii aan ku hormarno ninka gaaban ee Lionel Messi. Lionel Messi waarwaad ninka taqaaniine, ninka dhan ee aad wada garanaysiin, ee maajiga ah ee saaxirka ah. Marka qaar waxaa lagu murmaaba inuu yahay kii ugu fiicnaa kamaldaariga. Kii ugu fiicnaa kamaldaariga ayaa ninka lagu tilmaamayo inuu ka mid yahay. Qaarkoodna waxay yidhahdaan waa ka mid yahay, kuwana waxay yidhahdaan war waaba kii maalintii aarya lagu shubay ugu fiicnaa kubadda cagta ku leeyihin. Aarya maalintii geedkan lagu shubay ku leeyihin, maalintii bahalkan uu la aariyey aarya lagu shubay ugu fiicnaa bay qaarkoodna ku leeyihiinoo. Ayaa isbuucu waxaa wax laga weydiiyey, war waxaa la yidhi: "Messi, horta adigu cimaamadaada lama haysto, waxaa tahay nin cimaamad kutuur ah oo kubaddan wax kasta ka soo qabsaday, waxaa tahay nin aada u shaqaystay oo kubadda cagtu wuxuu raba ka sameeyey baa tahay. War adu ma jiraa," baa la yidhi, "nin aad ka yaabtay? Anu waa ma kaa yaabnay, adu ma jira horta nin aad ka yaabtay?" Messi ayaa wuxuu maanta ku caddaynayaa ninuu isagu ka yaabay. Annagu asagaan ka yaabnay gaabka guri inuu nagu riday, annagoo dhen marka qaar maaragtay ilaahu amar inuu gaabkan intee la geynaya, kan lugaha maan ka goynaynaa, hanu kan caadi ma ahane, war waa wax balaayinimo iyo wax lagama qaban karayo, waa naga qeyli. War waa ninka naga yaabsaday, waa ninka hal sano 90 gool dhaliyay, kamaldaariga kamaba dhicinba, waa niyeer, waa ninkii 90 gool dhaliyay, waa ninkan gaaban. Habar ma dhali doonto, habar Xaliimo fud ma siin doonto, cunug 90 gool dhalinaya ma jirto. Xataa rikoorkan isaga baan jibin karin, cid rikoorkan jibin karta ma jirto. Waa hal sano oo 12 bilood in lagu dhaliyo 90 gool. Yaa wiil habaari ay dhashay xataa inuu gaari karo looma malaynayo, iska dhaaf qof kale, xitaa Lionel isagu ayaan xataa rikoorkiisa jibin karin. Ninkan waa ninka, waa ninkii 50 gool La Liga ku qaada weeyaa. Ninkan waa ninka saaxirka ah ee afar jeer abaalmarintii sanadka Ballon d'Or la siiyey. Yaa qaaday? Messi. Yaa qaaday? Messi. Yaa qaaday? Messi. Yaa qaaday? Messi. War waa ninka kubadda cagtu siduu raba ka soo yeeshay baa toddobaadka loo tagay. Waxaa la yidhi: "War waxaan ku war adigu waan waabadna waashaye, ma jira adu nin ku waalay?" Haa buu yidhi, anigu waxaa jirin waalay buu leeyahay. Waxaa jira uu leeyahay hal nin aan u arkuu leeyahay weeraryahankii ever ugu fiicnaa kamaldaariga. Messi ayaa isbuucu caddeeyey weeraryahankii ugu khatarta badnaa ee uu noloshiisa arko. Waxaanuu ku tilmaamay Ronaldo. Wuxuu leeyahay weeraryahanka ugu khatarta badnaa ee aan nolosheeda arko waa ninka Ronaldo buu ku leeyahay. Waa Ronaldaha meey baad weydiinaysaaba, soo ma ahan? Ma ahan Cristiano Ronaldo, waa midka buurnaaba Brazil, El Fenomeno. Waxa loogu bixi waxay tahay waa nin mucjiso ka samaysan, waa mucjiso miiran weeyaan oo yaa waxba laga qaban karin. Ninka kaa ayuu ku tilmaamay Messi inuu yahay kii ugu fiicnaa, weeraryahankii ugu fiicnaa abidka maldaariga. Ya wuxuu ku tilmaamay inuu yahay ninka El Fenomeno ah Ronaldo weynihii Brazil buu ku tilmaamay. Inkastoo Messi Ronaldo ayn isku soo gaarin, yacni garoomada ay yani iyagoo wada tartamayaal ah. Marka uu Messi uu soo baxayay buna daliimo kasii baxayay Madrid. Ha hay, inkastoo yacni wax badan oo uuna la kulmin ninka kaa isagoo Ronaldo Ronaldisi ah oo weynaa Brazil, haddana wuxuu arkay Ronaldo daawanaya. Ronaldo waqtigiisi wuxuu ahaa weeraryahanka laga cabsida badnaa kubadda cagta. Waa ninka ku guuleystay laba jeer World Cupka adduunka, yacni koobka adduunka ku guuleystay iyo laba jeer Ballon d'Or. Waa ninka dhaliyay 414 gool xirfadiisa ciyaaraha, 414 gool 616 ciyaarood oo uu ciyaaray wadankiisii kooxdiisa. Messi wuxuu leeyahay Luis Nazario Fenomeno ayaa ah buu leeyahay ninkii ugu fiicnaa weeraryahan aan weligay arkay buu leeyahay. Dhammaan kubadda cagta weeryahanadii soo mar war arkay buu leeyahay.
Laakiin asaga wuxuu ahaa kii ugu khatarta badnaa, wuxuu ahaa ninaan caadi ahayn buu leeyahay. Messi ayaa cimaamada ku tuuray ninka la yihahdo Ronaldo. Marka Ronaldo wuxuu ku tilmaamay inuu yahay weeraryahankii ugu fiicnaa abid uu noloshiisa soo arkay. Marka Messi oo annagu aan ka yaabana wuxuu leeyahay anu ninkaas baan ka yaabay, Ronaldinho baynaa Brazil baanu ka yaabay buu leeyahay. Marka Messi isbuuc wuxuu doortay ninkii ugu khatarta badnaa weerar ee uu noloshiisa soo arko. Haddaanu aadno dhanka iyo Ballon d'Or-ka, waxyaaba isbuuca yaabka lahaaba ayaanu eegaynaaye. Nin taageerayaasha Messi aad bay u niyad jabsan yihiin markay maqlayaan, waxay maqlayaan warar ku aadan ninkii Ronaldo baa loogu cimaamadayaa Ballon d'Or-ka. Waa kamaad arkaysaan, wargeyska Faransa Football ayaa looga shakinaya sanadkan yaa in Ballon d'Or-ku inuu siin karo Cristiano Ronaldo. Cabsi weyn baa jirta. Wallahi Messi ceeb bay ku noqon doontaa dadkiisa reer Messi, ceeb ayay ku noqon doontaa, fagaaro way isaga ordi doonaan. Markii mataqaanaa Messigii hadda ka hor horta Ballon d'Or Ronaldo ku horeeyey, kadib Messi afar xiriir u saariyey, kadib inta Messi laga daba yimaaday baa hadda bareejo laga leeyahay. Haddii Messi loo saariyo, ceeb caliig bay ku noqon doontaa. Anigu waxaan leeyahay maalintii Messi ow yaa Ballon d'Or-ka lagaa qaado, adigii shanta haysan jiray inta lagaa daba yimaaday haddana lagu saariyey oo Kenya gish lagu yiri, lagu bareejeeyey oo lagu dhaafay, wallaahi ceeb bay weyn bay tahay. Oo Barcelona taageerayaashoodu waxay la tahay markaas inay magaalka isaga guuraan, beeraha iska dhex dega ha ama ciyaarahaba iska dhaafa. Ceeb caliig bay ku noqon doontaa. Weliba da'dan hadda la wada jiro labadooda, ninkii Ballon d'Or-ka looga hormaro ka kale oo u dhamaatay. Macnaha war baryahan Champions League xataa ma qaadi karaan odayaasha. Ninkii markaan lix loogu daro oo loo lixeeyo, ka kale oo u dhamaatay. Marka waxay ceeb ku noqon doontaa Messi, Messigii horeyn jiray inta laga daba yimaaday ee la bareejiyey haddii loogu daro oo laga hormaro mid kale lixaad, ceeb caliig bay ku noqon doontaa. Warar ka soo baxay Italia waxay sheegayaan in Ballon d'Or la sii doono Cristiano Ronaldo. Ha, maxaa yeelay raggii abaalmarintan bixinayay Faransa Football, madaxdii abaalmarintan Ballon d'Or-ku bixinayay baa waxaa lagu arkay isbuuca Italia, waxayna warar ku leeyihiin yaa ninkii Ronaldo ay u cimaamadaya. Sida warku ay leeyihiin saxaafadda Italia, waxay dareemayaan in Ronaldo abaalmarinta la siinayo. Madaxdii dhan abaalmarintan bixinayay baa waxa lagu arkay Italia, weliba Ronaldo la casheeyeen, la qamreeyeen oo ay la cunteeyeen, ha odaygii la fariisteen, la shaaxeen, la shuquleeyeen, la wada qosleen. Marka nimankii dhan abaalmarinta bixinayayba haddii Ronaldo ay hoosta ka joogaan, markaa naga daaya, waxbaa jiray markaa iyo odaga la hor baan malaynayaa. Marka saxaafadda Itaaliga waxay ciwaan ugu dhigeen sheekadooda isbuucan Ronaldo oo markii lixaad la siinayo jaa'isada Ballon d'Or. Marka Messi ceeb bay ku noqon doontaa isagii horeyn jiray inta laga daba yimaaday haddii loo lexeeyo. Waxaan leeyahay reer Barcelona, haddii warkan uu rumoobo oo 2da December ninkan abaalmarinta la siiya hadday dhacdo, nimayo magaalka isaga guura, fagaaraha isku imaana, ceeb caliig bay idinku noqon doontaa. Reer Ronaldo oo madaxa idinka cunay haddii ay idin lexeeyaan. Markii hore fagaaraha waxaa jiray Messi haysan jiray, waxay dhihi jireen, "Oh, Ronaldo aad sheegaysa anaga ka Ballon d'Or badan." Hadda bareeja waa macnaha waa la kala nastay ayaantan. Waxaan soo aragnay adduunka waqti reer Messi ay mataqaanaa fagaaruhu ay haystaan oo dhihi jireen Ronaldo waan ka saraynaa. Bal ma waxaan arki doonaa reer Ronaldo fagaaruhu haysto dhihi doona annaga ayaa ka sarayna Messigii horeeyo intaa ka daba imaad baan dhaafnay? Alla, reer Barcelona maanta ciil bay u tahay. Reer Barcelona wadnaha dhaglaynaya warkan. Barcelona warka markay maqleen wadnaha dhag dhag dhahayo xanuunaya, kaadiyo warkan ku ridaya. Marka saxaafadda Itaaliya waxay leeyihin haddiiba madaxdii abaalmarintan bixinaya ay joogaanba Itaaliya ay Ronaldo la cuntaynayaan, taas waxay ka dhigan tahay abaalmarinta Ballon d'Or Ronaldo la siinay leeyihin. Shaki baa jira oo weyn. Kolley ninka abaalmarinta ku guuleysanaya waa loo sheegi jiray, inkastoo hadda bil ay ka harsatay abaalmarinta, haddana markay 6 maalmood, 7 maalmood ka dhimantahay abaalmarinta ninka ku guuleysanaya loo sheegi jiray. Micnaha Ronaldo iyadoona abaalmarintii, codeyntii, wixii dhanba yaa maaba hadda yaa armay u sheegayaan he kuwaan war waan arki doonaa. Dhan kalena ninkii Hazard waxaa lagu leeyahay dhibaato weyn buu dhexda ugu jiraa, lambarkii Ronaldo baa culays ku noqday. Hadda korba waxaan arkayay ciyaartooyga lambarada ka guuraya baan arki jiray. Waxaan arkayay ninkii Valencia oo lambarka Ronaldo iska dhiga dhahay lambarka culays waana ma wada kari wuri. Macnaha Anthony Valencia Manchester u ciyaarayay wuxuu yiri lambarkan Ronaldo ma qaadan karo, niman iga dhiga, waa iska dhigi. Markii dambe wuxuu yiri kanu dhib weyn buu igu hayaa. Ma ogtahay Ronaldo lambarkiisa markaad xirato yaa waxay taas ka dhigan tahay hawshii baa lagaa rabaa. Valencia wuxuu yiri maalmo yar markuu wada lambarka, wuxuu yiri war iga qaad, yiri lambarkan oo Manchester ay haliga bedelo lambarkan todobaad buu yiri, ma wadi kare. Haddana Hazard wuxuu leeyahay culays weyn buu igu yahay, uu leeyahay lambarka Cristiano Ronaldo. Waxaa laga yaabaa odagu lambarkan maran dheer inuu iska siiyo. Wuxuu gaadgaadaya Luka Modric buu gaadgaadaya oo uu ka sugayaa lambarka tobnaad. Maalintii Modric uu baxo, Hazard lambarka uu ka guuraya, wuxuu leeyahay lambarka tobnaad halaysiiyo. Wuxuu ku yiri Hazard ninkii ahaa todobaadka wuxuu taagan yahay waxaa laga baqayaa inuu lambarka siiba laga yaabaa. Wuxuu leeyahay inaad qaadato lambarka Cristiano Ronaldo wax easy ma ahan buu leeyahay, fudud waa lambar taariikh buu yahay lambarkan, lambar historic weeyaan buu yiri. Ninkii Hazard ahaana wuxuu ka cabanayaa lambarka Ronaldo in culays buu ku hayaayo, waxaa laga yaabaa inuu lambarka ka guuro. Waxaan arki jiray ragga qaar oo lambarka odagu xamili karin, haddana ninkii Hazard baa xamili lahaa. Wuxuu leeyahay lambarkan waan ku wareersanahay buu leeyahay oo culays buu weyn buu ugu yahay.
Ilaa hadda hasan ciyaareedkan bandhig fiican weyn oo lagama hayo, taasuna waa taa. Ninkii Fernando Torres ahaana waxaa lagu wadaa in uu dib ugu soo laabto Liverpool markii ugu dambeysay, inkastuu taageerayaasha Liverpool carageliyey isagoo wacdareeyey oo wacdar u dhigay Liverpool buu haddana ku biray kooxda Chelsea. Waxaana uu Liverpool u dhaliyey 81 gool 142 ciyaarood u ciyaaray, 3 sano iyo bar uu la joogo kooxda. Laakiin hadda Anfield buu kusoo noqonayaa bisha Maarso 2020-ka. Muxuu ka qabanayaa markaas? Waxaa cayaaraya odayaasha Liverpool iyo odayaasha Barcelona baa ciyaarayo Maarso 2020. Marka waxaa lagu leeyahay markii ugu dambeysay kusoo laabanaya Anfield, inkastoo taageerayaasha Liverpool hadda kahor ay ka caroodeen markuu Chelsea ka aaday, inkastoo Liverpool lacag ay siisatay ninka kaa. Marka waxaa lagu leeyahay ninkiibaa Barca ka hor imaanaya, isagii Barcana taariikh bay isku leeyihin. Waa habeenkii hadda kahor isagoo Chelsea uu Barca ka orday cayaartoogooda iyagoo Barca gool raadinayaan, waa intuu gool hayihii maray Valdes kadibna gool ka dhaliyo. Marka Torres ayaa markii ugu horeysay iyo markiis ugu dambeysay dib ugu soo laabanaya El Nino kooxda Liverpool oo 81 gool waa kooxda u dhaliyay, balse uu Chelsea ka aaday. Hadda kulanka odayaasha Liverpool buu matali doonaa, isaguna odayaasha Barca bay ka hor imaanayaanoo waa Maarso 2020. Kuwa waxay ahaayeen dhacdooyin waaweyn oo kubadda cagta isbuuca lagu aruuriyey, kuwii ugu yaabka badnaa bay ahaayeen. Hazard lambarkii Ronaldo xamili laayahay inuu iska dhigaana suurtagala. Torres oo Liverpool markii ugu dambeysay u ciyaari doono inkastoo ka cariisay. Leo wuxuu leeyahay haddaad iga yaabantii inuu Ronaldo weyne baan ka yaabay. Halka Cristiano in Ballon d'Or-ku markii lixaad loo cimaamadi karana hadalhaynta isbuucu ay tahay, oo maadaama uu soo baxay war Italy ka soo baxay leeyihin odaga in loo cimaamada ayaa la arkayaa. Holiya abaalmarinta bixinay Ronaldo le wax la cunayinbo hormay war jiri doonaa, war yaar Messi war baa la isku yimaado baan malaynayaa. Allah, ciil bay reer Barcelona ciil baa dili doona maalinkaa hadday 2da December odagan cimaamada ku tuuraan. Kuwii bixinaya abaalmarinta badii odaga hoosta ka joogaan, iska dhaaf marka waxba walaaqane.